Salaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Shalay galab waxaan daawaday qisada gabadhan Sundus Ayaanle. Runtii waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, balse intaan arkay kommentiyada, wallaahi dumarka Soomaaliyeed intooda badan waa isku qiso. Waxaana isku qiso ka dhigay waa rag Soomaaliyeed. Ragga oo dhan ma dhihi karo, laakiin qaar rag isku sheeg ah. Qof cunugiisa ama xaaskiisa intuu furo kadibna cunugiisa dayacayo, kaasi rag ma aha, laakiin waa rag isku sheeg. Inta badanna waxay sameeyaan hadda nimanka markii ay gabadha furaan kadibna cunugii wayba la furaanba. Maba u haystaan miyaa, ma ogi in cunugan uu mas-uuliyadiisa uu saaran yahay inta uu dunida joogo, uu isagu mas-uul ka yahay, aakhirana la weydiin doona, ma oga miyaa mise kas iyo maag ayay u yeelaan, ma aqaano sababta wallaahi. Laakiin hadda waxay sameeyaan, hadduu gabadha furo cunugiina waa lala furaa oo ma lasoo raadinayo. Gabadhii ayadaa la kacayso, la kufayso, la rafaadayso. Ugu dambeyn ayada way korsanaysaa. Ilaahay hadduu cimriga u gaarsiiyana cunugeeda ama cunugteeda gabar weyn ama wiil weyn uu noqonaa hadhow. Qofkii shalay ilmihii ayada ku dayacay oo iyada la kuftay la kacday, shalay markay garab ugu baahnayd uu ku gacan seyro uu ku dhahay yaa taqaanaa, ayaa waxaa laga yaabaaba ama inta badanba dhacda beri inuu cunugii soo raadsado. Markuu cunugii uu arko cunug hooyadiisa meel kasoo saartay oo cunug isku filan uu yahay, buu intuu meelaha soo marmaruu leeyahay cunugeygii baa rabaa, cunugeygiyaa rabaa in la ituso. Haddii ay dhacdo in hooyadii, hooyooyin qaara waxay jiraan waxaa lagu sameeyey aad u xanaaqa, kadibna laga yaaba inuu cunugii u diidaan inuu arko hadhow markay weynaadaan. Laakiin inkastoo aysan fiicnayn, haddana waxaa laga yaabaa inuu qofkaani xanaaq uu ka keenay oo dhib iyo rafaad uu silic uu kusoo koriyey, adigana iska raaxaysanaysay oo magaalka iskaga jirtay. Haddana cunugii markuu weynaado aad soo raasatayna aysan macquul u ahayn qofkan inuu cunugii uu ku tusiyo oo aad aabo u noqotid markuu weynaaday oo meel gaaray. Markaas waxay dhahayaan diin iyo waxay kusoo marmarsiyoonayaan, waxay dhahayaan haa aniga waalida ahay, cunugeyga maali ii diida, caasi weelid waaye cunugii, waxaa la dhahaa caasi weelidiin waaye. Adiga cunuga intuusan caasi weelidiin noqonin, adiga intee jirtay? Cunug waa laga keensadaa baarinimada, ee adiga intee jirtay, inteese ku maqnayd? Cunuga caasi weelidiin ha dhihine. Waa ogahay inay xaaraam tahay in waalid iyo cunugiisa la kala qariyo. Diiniyana waalidka hadduu wax walba oo cunuga uu ku sameeyo xataa, sida saxda cunug waxaa la rabaa inuu waalidkiisa uu ixsaan falo, uu baari uu u noqdo. Wax walba oo mas-uuliyad walba oo ii sheeg waalidka uu gabayna Ilaah ayaa ka xisaabinaya. Sida saxda waa saas. Malihi aniga yaan hadhow la tusin ama haloo diido malihi, laakiin waxaa ka wadaa hooyooyin qaar ayaa ka xanaaqayo dhibka ay cunuga la soo mareen, hadhowna uu ninkii intuu meelaha kasoo wareegto u imaado uu dhaho cunugeygii waaye. Way ka xanaaqaan sababtoo ay tahay rafaad iyo silic badanaa laga yaaba inay kusoo koriyeen, inkastoo aysan fiicnayn. Qaarna way tusaan maasha Allah oo way isbaraan, Ilaahay xaggiisa ayayna xisaabtooda u dirsadaan oo waxba kama soo qaadaan. Marka nimanka Soomaaliyeed hadda aniga ahaan waxaan dhihi lahaa cunugan haddii aad hooyada kala tagteen, labada qof way isguursadaan wayna kala tagaan, furiinkana wuu banaan yahay, guurkana wuu banaan yahay. Siduu guurka uu u banaan yahay ayuuna furiinka u banaan yahay. Labadiina qof waxaa laga yaabaa guriga markaa iskugu timaadaan inaad is anfici weydaan ama aad isfahmi weydaan, ama qofba qofka kaleeto uu dhibsado, ama laga yaabaa inuu qof dhibka inta badan uu keeno, gabadhana qofka kaleetana uu u dulqaadan waayo, ama ha noqoto gabadha ama ha noqdo ninka. Taasina waa caadi, wax dhib lama aha. Idinka malaa'ig ma tihidiin, malaa'ig guriga la iskuguma keenin oo bini aadan baa guriga la iskugu keenay oo marna isfahmi kara marna isfahmi karin. Marka haddii ay dhacdo inaad kala tagtaan, dhib ma laha, waa la kala tagi karaa. Laakiin cunugan adiga ayaa dhalay, adiga ayaa mas-uulka ah intuu dunida joogo, adiga ayaa noloshiisa kafaalo qaadaya. Haddii aad mas-uuliyaddaas aad kasoo bixi weydana, ogow aakhira inay xisaab kuu taalo. Adiga adduunkan labada maalin oo kaliya ayaa fiirinaysaa, laakiin maba ogid inaad aakhiradaada aad ku seegi kartid kheyr mas-uulnimadaasi aad samaysay.
Xadiidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa: kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi. Mid kastoo idinka mid ah waa mas'uul, mid qof kastana wuxuu mas'uul ka yahay wixii la raaciyey. Marka wixii la raaciyey marka lagu leeyahay, haddii aad xaas qabtid iyo caruurtaada, waa wixii adiga mas'uul lagaaga dhigay oo ay waajib tahay inaad xuquuqdooda aad ka soo baxdid. Ama haddii aad xaaskii aad kala tagtaana, ilmihii ayaa laga wadaa oo mas'uuliyadooda ay weli ay ku saaran tahay, mas'uuliyaddii aabanimo. Marka waxaan idinkula talin lahaa mar walba inaad Ilaahay iska dhowrtaan xaqiisa, ood ka soo baxdaan xaqii Ilaahay idin saaray, waajibaadkii Ilaahay idin saaray inaad ka soo baxdaan. Inta badan aabayaasha ma aha, waxaa ku jira aabayaal fiican oo ilmahooda waqti la qaato, waqti siiyo, koolkooliyo, si fiican u barbaariyo oo tarbiyeeyo ayaa aabayaasha ku jira run ahaantii. Laakiin qaar ka mid ah baa adiga aabayaal inay noqdaan maba u qalmaan ay ila tahayba. Wallaahi in aaba la dhaho maba u qalmaan. Sababtay tahay, gabadhan Sundus waxay dhahday wiilkayga aabihiisa ma yaqaano, weligood isma arkin, weligood islama hadlin, weligiisa shilin ma siininay dhahday. Anigaa la soo kacay oo la kufay iyadoo gabar yar ah weliba oo aad u yar ayay la soo silacday oo la soo rafaaday. Hadda alxamdulilah cunugeedina waa u weyn yahay, waa u roon yahay, hooyadeeda ayaana u hayso oo u korinaysa, hadda waxba ugama baahno. Laakiin mar ayaa jirtay ay iyadu garab ay ka rabtay oo garab uga baahnayd oo wallaahi ah oo ay ka rabtay inuu mas'uuliyadiisa aabanimo u guto, laakiin ay dhici weysay. Marka dumarkana sidoodaba saddex xili ama marxaladood marka ay ku jiraan, qofkii soo garab istaaga oo wax u qabta oo garab istaag fiican siiya weligood ma ilaabaan. Marka uurka gabadha markay uur leedahay, haddii aad asxaan aad u sameysid ama garab istaag aad u muujisid, weligeeda kuma ilaabeyso. Laakiin haddii aad qalad aad ku samaysidna xilligaasi ay ku jirto aad dhibaataysid, cimrigeeda inta ka dhiman maskaxdeeda kama baxayso. Waa xiliyada ay ugu adag tahay gabadha ay u baahan tahay isheeg garab ay u baahan tahay. Waay haddii aad markaasi aad garabkeeda aad ka baxdid, nolosheeda inta ka dhiman ma iloobeyso. Haddii aad markaas garabkeeda aad noqotidna, weligeeda ma iloobeyso. Iyo markay umusha tahay, umushana saasoo kale waaye. Umusha ayada waaba wax kale, waaliyaaba laga qaadaa haddii aad stress dhibaato aad ku darsatid. Wallahi iyadaaba nooc kale ah, haddii stress uu kugu darsamana waaba ka daran tahayba. Marka xilligaas in haddii qof uu garab istaago, uu farxad geliyo, oo wax walba uu qabtana, weligeed ma ilmaameyso. Haddii stress dhibaato geliyana saasoo kale waaye, cimrigeeda inta ka dhiman maskaxdeeda kama baxayso. Xilligay walac tahay saasoo kale. Marka waa xilliga xiliyadaasi xiliyada jacaylka fara badan laga kasban karo waaye dumarka. Haddii aad xilligaasi aad garab istaag fiican aad u muujisid, wallahi weligeed kuma ilaabeyso. Markii marxaladahaasi ay ka baxda, xitaa haddii aad dhibaatooyin kale u geysatid, waxay dhahaysaa xilligaasi si fiican ii garab istaagay. Waxaaba laga yaabaa inay kuga cafiso xilligaasi aad garab istaagga aad u muujisay darteeda, inay xilligan ay kuga cafiso, ay dhahdo xilligaasiba sidaas ayuu ii wanaajiyay, haddana waa ibni aadan oo waa khaldamay, waan iska cafin karaa. Ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan idinka rajeynaa inaad ku dadaashaan guryihiina iyo xaasaskiina, ubadkiina aad u dadaashaan, waqti la qaadataan. Haddii aad xaaska kala tagtaan, ilmihiina aadan ka tagin oo waajibaadkiina aad ka soo baxdaan. Ma rabo inaan muuqaalka idinku dheereeyo. Waxaa halkaas ayaan inoogu soo gabgabeynaya insha Allah. Gabadheena Sundusna waxaan leeyahay hooyo adag ayaa tahay oo karti badan, waxyaabo badanna ka soo gudubtay, hadda xilliga ugu fiicna ayaad ku jirtaa. Waxaan leeyahay horey u soco, cunugaagana korso oo hooyo fiican waa tahayba. Sababtooy tahay adiga keligaaga ayaa intaas la soo maray, ma dhihin cunugan adaa dhalay iga qaado, sida hooyooyin qaar ma badno laakiin wax yar dhifdhif ah ay sameeyaan, ilmahooda inay ka tagaan. Taasina marmar ay ku qasabta xataa inay xagga dhaqaale darteeda ay uga baqaan, ay isdhahaan cunugan ama kugu ag dhintaa ay aabihiis iska sii isaga ha korsada isdhahaan. Laakiin hooyo cunugeeda tuuraysa maba jirtaba. Waxay dhahaan nimanka qaar ay gabadhan ilmaheeda iyadaa dayacday, iyadaa soo turtay, ayaga isoo siisay, iyadaa iiga tagtay ay dhahaan, ma fahantay? Laakiin dayacaadka ma aha wallaahi. Beerkaagii oo naf la soo geliyay oo dhulkan soconaya adiga meel ma ugu tagi kartaa? Maya. Laakiin danta Hooyooyinka qaar danta ayaa waxay ku qasbaysaa inay ilmahoodii ay aabahooda ay siiyaan, sababtoo ay tahay wax ma u haayaan markaasi, gacantooda waxba kuma jiro. Waxay isdhahayaan intuu kugu ag dhiman lahaa ee aabihiisa si ha kuu noolaado, oo wallaahi iyadoo ciriiri dareemaysa ay u siinaysaa wallaahi. Laakiin hooyo ilmaheeda dayacaysa oo ka tegaysa maba jirto, saan aaminsanahay. Sababtay tahay beerkaagiyaan ku dhahay naf la soo geliyey oo dhulkan soconayo had u jeedid, ma ka tagi karta oo dayaci karta oo banaamada ugu tagi karta? May wallaahi. Marka adigana hooyo waxaan leeyahay Sundus, hooyo adagaa tahay, insha Allah halkaasi kasii socod. Iyo Amiir waxaan leeyahay hooyooyin adagaa tihiin, role model waxaa u tihiin hooyooyinka oo single motherada, ilmaha ayaga keligood ay korinayaan ayaad role model u tihiin. Horey u socda insha Allah, Ilaahay garabkiin ha galo, ilmahana Allah idinla koriyo. Inta hooyooyin Soomaaliyan dhammaantood waxaan leeyahay hooyooyin ad adag ayaa tihiin oo mas-uuliyadoodii kasoo baxay oo Ilaahay saaray. Horey u socda insha Allah, ilmahana Allah idinla koriyo dhammaantiina. Aad baad u mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxaan idinka codsanaa channelka aad subscribe sartaan, muuqaalkana aad like garaysaan, siina share garaysaan. Intaan muuqaalkan muuqaalka xii ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah, maca asalaama.